Dugsiga Togdheer oo ka mid ah dugsiyada hoose dhexe ku yaala gudaha magaalada Burco. Dugsigani ayaa ka mid ah dugsiyada ugu faca weyn ee ku yaala dalkani Somaliland, isla markaana la aasaasay 1934-kii, kana mid ah iskuullada ugu magaca weyn gobolka Togdheer iyo guud ahaanba gobolada Somaliland, ayaa maanta telefishinka caalamiga ee Saabasa u qalab qaatay sidii uu wax idinku soo gudbin lahaa duruufaha ku xiran ama ku gadaama dugsigani. Iskuulkani Togdheer ayaa markaa aad gudihiisa gasho waxaa indhahagu qabanayaan fayardhowr la'aanta baasan oo ka jirta dugsigani bartamihiisa, islamarkaana aad ka waayeyso waxyaabo badan oo muhiim u ah nolosha bini'aadamka iyo ardayda, sida musqulaha ay ku xaajoodaan, biyo la'aanta iyo dayr ay kaga maarmaan qashinka lasoo dhigayo dugsiga dhexdiisa. Ugu horeynba waxaa halkaasi wax ka weydiinay ardayda dhigata dugsigani, islamarkaana noo sheegay duruufaha adag oo uu ku sugan yahay dugsigani, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Taasoo ta macallinkii iyo xiisada noogu jira ayaa xashiish lagaga soo shubaya xag kale.
Dugsigan hoose dhexe ee Togdheer waa dugsi da'weyn, in badanna uu ka jiray gobolka Togdheer, waana dugsidii ugu horreeyey. Waxaana haysata dhibaato ay ka mid tahay geeri la'aan, dhinac intaasoo albaab u furan yahay, meel laga maraaba aanu jirin. Markaa waxaan ka codsanaynaa dadka jecel waxqabadka inay dadka wax u qabtaan, inay iskuulka wax ku soo darsadaan.
Waxaanu ka codsanaynaa dhammaan ardaydii ka baxday iskuullada iyo qurbo joogta iyo shacabka reer Somaliland inay iskuulka caawiyaan oo ay ka caawiyaan dhinaca geydhka, maxaa yeelay waxaa dhici kartaa inay ardaydu iyagoo dee faylalka ku jira ama galaasyadaba ay xashiishka jaararku soo dhigaan, meelahaasoo kale ay nadaafaddarra ka dhacdo oo aan markaasi aanay nadaafadda ama caafimaadkoodu aanu ahayn mid caadiya oo ay ku dhici karaan markaasi xanuuno lagaba qaado wasakhda. Sidoo kale geydhku aad buu iskuulka ugu muhiimsan yahay, maadaamuu yahay iskuulkii ugu horreeyey Somaliland laga dhiso.
Ista kalena waxaa dhankiisa ka hadlay Maxamed Xasan oo ka mid ah ardayda ka baxday iskuulkani, wakhtigana wax ka dhiga dugsigani, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waan ku dhowahay walaal Shaakir, soo dhowow. Waxa weeye runtii iskuulkan iskuul dee caan ka ah Soomaalida amagayga Soomaalida degtaba, taariikho kala duwanna wuu leeyahay. Ha uga horeyso waqtigii mustacmaradu ay nala joogtay ama xilligii Ingiriiska oo ahaa waqtigii noogu horreeyey iskuulka la aasaaso, iyo waqtigii ka dambeeyey dowladda militariga ahayd ee keliga taliya Siyaad Barre, oo waxay halkan taagannahay qaybtan iyo qaybta kale dowladda Somaliland dhistay. Taariikh fac weyn buu leeyahay iskuulkani. Marka waxa weeye dee iskuulkani wuxuu doonayaa, gaar ahaana ka doonayaa dadka ka baxay ama ardaydii kala duwaneed ee soo kala dambeysay waqtiyada kala duwan inay kala qabtaan wax tabashada u badan oo ah in geed loo dhisay iskuulkan.
Ugu dambeyntii maamulaha iskuulkani Jaamac Cabdilaahi Baxnaan ayaa nooga warbixiyey xaaladihii iyo taariikhdii uu dugsiga facaweyne ku soo maray. Ugu dambeyntii maamulaha iskuulka Jaamac Cabdilaahi Baxnaan ayaa nooga warbixiyey xaaladihii iyo taariikhdii uu dugsigani facaweyne soo maray, ayaa noo sheegay duruufta uu hadda ku sugan yahay iskuulku. Waxaanuu baaq u diray wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, qurba joogta ka baxday dugsigani iyo sidoo kale cid kastoo jecel horumarka iskuulkani. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Haddii aanu ka warbixinno iskuulkan aynu joognaa, waxaan u malaynayaa reer Burco marka la yidhaahdo ilaa waxaa noogu yaalla meesha haamo waaweyn oonu biyo ku shuban karno. Waxaa ku jira qasabadii la geliyey baan u malaynayaa somewhere 84-kii, 83-gii meelaha ku jira. Qasabadii way ku jiraan, wuu beeraan jiray iskuulku, qasabadii way ku jiraan. Laakiin mushkiladda haysata waxa weeyaan halkaa qasabad baa taalla, xitaa waa lala baxay. Dee xabadii ku jira kunkii la geliyey ayaa halkaa taalla, lala baxay. Biyihii haddii lagu subo laba xaalaba waanu ka baqnay: in la sii daayo oo dee la jabiyo oo biyaha la sii daayo waanu ka baqnay, in ay gudaha ugu dhacaanna mar haddaanu lahayn dee wax celiyana waanu ka baqnay. Marka dhibaatada ugu weyn haysta iskuulkan, dayaca ugu weyn haysta waxa weeyaan waa deyrka, waa deyrka. Markaa aad waxaanu jecelnahay in deyrka wax nalakaga qabto.
Maamule, maadaama iskuulkani yahay iskuulladan ugu waaweyn Somaliland, in xaafada ku wareegsan in waxaa ku dhow goobo qashin midhana, in ka waran xaaladda caafimaad ee ardayda iskuulka ku jirta?
Waxaan odhan karaa xaaladda caafimaad ee iskuulka ardayda ku jirta.
Haddii la heli lahaa, ay jiri lahaayeen cid caafimaadka ilaalisaa, ardaydaba waa laga joojin lahaa iskuulka ku jirta. Sababtoo ah haddaad imika koonahan uga yara baxdo oo xagga galbeedka inaga xigto hadaad uga baxdo, dhismii baa ka dhisan. Dhismaha haddaad dhex gasho, waxaad odhanaysaa dadka halkan ku noole maxay ahaayeen? Waxaan u malaynaa dabayshaa yara dhacaysuunbaa dee Ilaahay ku nabadgelinaya mooyaane, u malayn maayo waxaan idhaahdo caafimaad baa ka jira meesha.
Wasiirkan cusub ee wasaaradda waxbarashada ee hadda loo magacaabay, isaga baaq nooceeda u diraysa?
Faratoon waxaan leeyahay, wasiir, marka ugu horeysa sidii waa kugu hambalyeynayna kursigan aad fadhiisatay. Mujtamaca Somaliland oo dhan marka la eego, mujtamacii ugu badnaana waxaad u tahay wasiir, waana qayb buu ka yahay iskuulkan Togdheer. Waxaana laga yaabaa inaad aad iyo aad iyo aad u garanayso iskuulkan Togdheer. Iskuulkan Togdheer ilaa si dalka aynuu soo galay waxa uu ahaa dhibaatada ugu weyn haystay waxay ahayd dayr.
Isku soo wada duubo, waxaa baaqani kala duwan loo dirayay bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer iyo baahweynta kala duwan ee ka baxday dugsigani. Waa Shaakir Cabdi Axmed, muqbaahiyaha caalamiga ee SBS, magaalada Burco.